Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 27-ka Agosto sanadka 2025. Muuqaalkan waxa uu ka imaanayaa xarunta madaxtooyada ee dowladda Masar, weliba madaxtooyada cusub ee Alcaalamiin la yidhaahdo oo dhanka biyaha badda saaran. Waa madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Muuqaalkan wuxuu qabsaday warbaahintii Carabta, waxaana ciwaan looga dhigayay iyaga oo eegaya dhanka badda waxa ay quraac ku cunayaan xarunta madaxtooyada cusub ee dowladda Masar. Laakiin waxaa badda, dhulka iyo hawadaba laga go'doomiyey magaalada Gaza oo xuduud la wadaagta dowladda Masar. Sidoo kale muuqaalkan ayaa la baahiyey. Marka muuqaalkani waxaa laga duubay mid ka mid a diyaaradihii Isutagga Imaaraadka Carabta ee dhowaan gargaarka dhanka hawada u daadiyay shacabka magaalada Gaza. Muuqaalka inkastoo uu soconayo muddo 9 daqiiqo ah, wuxuu muujinayaa burburka xooggan ee magaalada oo loo ekeysiiyey sida goob lama degaan ah oo kale. Xaaladdu siday u eg tahay magaalada Gaza, siday u ekaatay iyo dhibaatada haysata dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Diyaarad ayaa muuqaalkan laga duubay, weliba kuwii gargaarka daadiyey ah, laakiin waxaad dareemaysaa magaalada sida loo baabi'iyey, kaymihii magaaladii, dhismayaashii gebi ahaanba waa lama degaan. Marka wuxuu noqday muuqaalka loogu hadalhaynta badan yahay, iyadoo lala barbardhigayay muuqaalka ay sida wadajirka ah dhanka xeebta ay ugu quraacanayeen madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dalka Bakistan waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah. Maamulka gobolka Punjab ee bariga dalka Bakistan waxay ku dhawaaqeen in ciidanka qalabka sida loo diray qaybaha kala duwan ee gobolkaasi si ay u taageeraan hay-adaha gurmadka iyo difaaca rayidka ee dowladda Bakistan, iyadoo la wajahayo saameynta ka dhalatay roobabkii xoogganaa ee ka da'ay gudaha dalkaasi Bakistan, gaar ahaan dhanka bariga, iyo arrinta ka caraysiisay Bakistan oo dowladda Hindiya ay ku dhaqaaqday. Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee dowladda Bakistan ayaa sheegtay marka in ku dhowaad 190,000 oo ruux laga daadgureeyey ilaa iyo lix degmo oo saameyn ay ku yeesheen fatahaadaha, kadib markii dowladda Hindiya ay sii daysay biyo xidhinno ay buux dhaafiyeen biyuhu, buundooyinkii iyo sidoo kale xaafadihiina gebi ahaan ay qarsoomeen, biyihiina ay ku qulquleen dhanka bari ee gobolka Punjab, kuna soo rogmadeen dhulka hoose iyo deegaanada buuraha ka hooseeya. Taasina waxay ka caraysiisay dowladda Bakistan. Tallaabada dowladda Hindiya ayaa yimid kadib markii New Delhi ay fariin digniin ay la wadaagtay xukuumadda Islaamabad oo ku saabsan suuragalnimada fatahaado ka gudbi karaya dhanka xadka, fatahaadahaasi oo lagu daray biyoxidhanadii ay dowladda Hindiya sii daysay. Xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dhinacna waxaad moodaa mar kale in heerkii ugu hooseeya uu gaaray tan iyo bishii Mey. Bishii Mey ayna dhaaftay markii dowladda Hindiya ay ku eedeysay Bakistan inay ka dambeysay dilka ee dhowr iyo toban dalxiisayaal ahaa oo dagaalkiiba uu sababay. Hadda dowladda Bakistan arrintaasi way ka carootay, waxaana laga baqayaa mar kale inay dagaalamaan Hindiya iyo Pakistan, maadaama biyaha si ulakaca loo sii daayey. Fatahaadihii ugu dambeeyey waxay sababeen marka in ka badan 300 oo ruux inay dhintaan. Mas-uuliyiinta dowladda ayaana ku tilmaamay arrintan musiibo aana la filanaynin, iyaga oo tilmaameen inta badan dadka ku dhintay ay ku noolaayeen hareeraha togaga iyo dooxooyinka biyomareennada dabiiciga ah. Marka Bakistan waxyaabaha ka caraysiiyey waxaa kow ka ah in Hindiya marna ay biyaha ka xirato, marna ay kusii dayso dadka beeraleyda ah. Gobolka Punjab in ka badan 240 milyan oo ruux ayaa la sheegaa inay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a gobolada ugu muhiimsan ee waxsoo saarka dhanka beeraha, maadaama biyahaas ay ku tiirsan yihiin. Haddana iyadoo roobabkii ay da'een loo raaciyey biyo-xidhanadii dowladda Hindiya ay sii daysay. Madaxweyne Vladimir Putin labadii toddobaad ee lasoo dhaafay wuxuu aad ugu celcelinaya marka dagaalkii ugu dambeeyey ee Hindiya iyo Pakistan u dhexeeyey inuu sababay in lasoo rido ilaa iyo dhowr diyaaradood, 150 milyan ayuu yidhi. Marka dhulka ayaa lasoo dhigay. Waxaa la isweydiiyey marka fariintaasi ma waxa uu mar kale uu sumcadda ama magaca kasii delaya diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska uu soo saaro ee Rafale la yidhaahdo, maadaama iyaga ay ahaayeen kuwii dowladda Bakistan ay soo riday? Ma wuxuu ka caraysiinaya dowladda Hindiya? Ma dowladda Bakistan ayuu kicinayay? Waa waxyaabaha la isweydiinaya, maxaa yeelay waa markii saddexaad oo Trump uu ku soo celinaya arrinta ku saabsan in diyaarado la soo riday, malaayiin doolarna qiimahooda uu ahaa diyaaradaha ay soo rideen Bakistaaniyiinta. Qodobkaas aan halkaa kaga gudubno.
Magaalada Qaahiro oo caasimadda dalka Masar waxaa tegay wafdi ka socda dowladda Maraykanka. Masar waxaa looga digay inay si toosa heshiis ay ula gasho dowladda Shiinaha, si gaar ahaaneed heshiis ay ku heli karto diyaaradaha casriga ah ee J-20 iyo J-35 oo Shiinaha uu soo saaro. Maraykanka wuxuu ku adkaysanayaa in diyaaradaha jiilka shanaad aysan imaan karaynin gudaha dalka Masar, waxaana loogu hanjabay Masaaridu haddii diyaaradahaasi ay isku dayaan inay ka helaan dhanka iyo Shiinaha in cunaqabatayn dhaqaale la saari doono, mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, iyada oo la maraya sharciga Katsa loogu magacdaray. Sidoo kale waxaa loogu hanjabay in la joojin doono kaalmada ciidanka ee Maraykanka uu siinayo Masar oo ah miday si aada ugu tiirsan tahay. Waxaa kaloo la sheegay in laga joojin doono dayactirka diyaaradaha F-16. Haddii Shiinaha markaa ay aadi waayaan, waxaa la isweydiinayaa xukuumadda Qaahira halkee ayay aadi kartaa si ay hub casri ah u hesho, maxaa yeele waxay dareemaysaa hoos u dhaca ee tayada hubka iyaga isticmaalayaan iyo sida Israa'iil loo tayaynayo hubka loona siinayo diyaaradihii ugu dambeeya, gaar ahaan nooca F-35. Xukuumadda Masar waxay doonaysaa marka inay cusboonaysiiso oo aad ay u tayayso awoodda dhanka ciidanka cirka ee dowladda Masar si ay ula jaanqaadaan awoodda Israa'iil iyo dowladaha kale ee gobolka. Dowladaha Khaliijka dhankooda waxay baadigoob ugu jiraan helitaanka tiknolojiyad casri ah oo ciidankooda dhanka cirka ay ku hubeeyaan. Maraykanka Masar wuxuu ka diiday inuu siiyo diyaaradaha dagaalka F-35. Ruushka waxaa jiray heshiise ay la galeen oo Su-35 ay kaga heli lahaayeen, laakiin waa la hakiyey kadib cadaadis kaga yimid Maraykanka iyo Israa'iil. Shiinuhu wuxuu diyaar u yahay in diyaaradaha dagaalka ee casriga uu Masar uu ka iibiyo, taasina waxay keentay khilaaf kale oo culus oo xukuumadda Washington dhankeeda ah, waana sababta loo cadaadinayo Cabdifataax Al-Siisi. Shiinuhuna wuxuu doonayaa halkaas inuu fursad uu ka helo. Laakiin dhanka kale Masar markaad eegto, waraaq cadaadis ahaan ayay u isticmaalaysaa Shiinaha iyo Ruushka, oo waxay leedahay annaga beddelkaada ayaan helaynaa haddii aadan naga joojin waxyaabaha qaar oo aadan noo ogolaanin ciidankeenna inay helaan hubka casriga. Waana tan keentay in qaar ka mida nidaamyada difaac la siiyo, iyadoo xitaa Turkiga ay ka doonayaan diyaaradaha dagaal ee jiilka shanaad ee ka dhuman karaya raadeerka, gaar ahaan diyaaradda Kaan loo yaqaano. Markaad eegto marka Masar iyadoo cadaadiskaas ay adeegsanayso, haddana waxaa inta badan Maraykanku u muuqanaya mid ugu hanjabaya ama nala joog ama waad nala dagaalamaysaa. Israa'iil waxay ku riixaysaa Maraykanka inuusan u ogolaanin Masar in la siiyo diyaaradaha casriga, gaar ahaan kuwa raadaarka ka dhuuman karaya iyo kuwa jiilka shanaad. Xukuumadda Qaahira waxay isku dayeysaa dheelitir inay samayso, waxay sii wadaa iskaashiga ciidan ee Maraykanka ay la leedahay, iyaga oo doonaya sidoo kale in ay tusiyaan inay haystaan doorashooyin kale oo ah Shiinaha ama Turkiga inay ka iibsan karaan diyaarado casri ah. Tolow cadaadiskaasi Masar miyay ka bixi doontaa? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay.